Beeraha Somaliland ayaa furay xarun lagu tababarayo ardayda jaamacadaha beeraha kasoo bartay si loo kobciyo aqoontooda. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray wariyaheena Faysal Viva.
Kobaca dhanka wax soo saar ee beeraha Somaliland ayaa xilligan u muuqda kuwo ka soo kabanaya marxalad adag oo sanadihii laga soo gudbay ay si weyn u waajaheen, kadib markii khudaarta noocyadeeda kala duwan si weyn looga sugayey wadamo ay ka mid tahay Itoobiya, Yemen iyo sidoo kale waddanka Masar oo dhaqaale adag ka heli jiray suuqyo badan oo ka mid ah Somaliland, kadib markii khudaar deegaanadooda ka soo goda dib loogu soo iibgeyn jiray. Waxaanay taasi saamaxday in dib u dhac xoogan ku yimaado wax soo saarkii dhanka khudaarta ee deegaanada Somaliland si weyn caanka ugu ahaayeen. Taa beddelkeeda waxaa xilligan soconaya qorshe guntigeejisa oo ay si weyn ugu howlan tahay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda u qaabilsan dhanka beeraha, oo lagu dhiirigelinaya shacbiga Somaliland inay hore u galaan qodaalka islamarkaana dhulkooda ay fashaan. Waxaanay taasi saamaxday in dhalinyaro aqoon-yahana, ganacsato iyo sidoo kale ururo maxaliya ay si gaargaara isu abaabulaan sidii ay u hirgelin lahayn qorshayaashaasi. Deegaano kala durugsan oo ka mid ah Somaliland ayaa hadda si weyn looga dareemay kobaca dhanka wax soo saarka dalagga beeraha oo si xawliya marba marka ka dambaysa sii laba jibaarmaya. Halkani waa deegaanka Gogol Wanaag oo ka tirsan gobolka Gabiley ee Somaliland oo uu ka socdo qorshe ku aadan dhanka wax soo saarka. Dhalinyaro aqoon-yahana oo iskood isku xilqaamay ayaa halkan isku abaabulay sidii ay door muuqda uga qaadan lahayn dalkooda islamarkaana u kobcin lahaayeen wax soo saarka dhanka dalagga beeraha, kuwaasoo ku bahoobay Home Garden. Waa goob loogu talagalay inay qayb lixaad ka qaadato kobcinta, kor u qaadidda iyo sidoo kale tayinta dalagga beeraha iyo sidoo kale tababarka daa'yarta dhankooda ku fogan dhanka qodaalka iyo beeraha. Intii aan goobta ku sugnaa waxay indhahaygu qabanayeen goobo tiro badan oo si weyn loo habeeyey islamarkaana looga shaqeeyey oo Home Garden ay ugu talagashay inay ka soo go'aan dalagga khudaarta noocyadeeda kala duwan si dib loogu iibgeeyo suuqyada Somaliland, gaar ahaan goobaha loo yaqaana greenhouse amba hoyga cagaaran oo dadka reer guraaguna u yaqaanaan khudaartii harka lagu beeray. Waa qorshe cusub oo la jaan qaadi kara dunida horumartay islamarkaana daryeeli kara in khudaarta iyadooda la huba dib u soo gasha suuqa. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wafdi hogaaminayo ayaa halkan gaadhay si ay qayb uga noqdaan si uu u dhiirigeliyo da'yartan, islamarkaana dhanka kale uu ka qayb galay munaasabad loogu talagalay in lagu sii sabootiyo in ka badan 16 da'yara oo Home Garden halkan ku tababartay, islamarkaana loogu talagalay inay la jaan qaadaan hababka cusub ee casriga ee wax loo beero. Waa jawi ka duwan marka la barbardhigo goobihii ay wax ku soo barteen ee jaamacadaha oo inta badan la tilmaamo inaanay suuragal u noqon inay haleelaan islamarkaana wakhti u helaan in si toosa ay u gudagalaan shaqada ay baranayaan ee beeraha. Waxaanay wakhtigooda intii ay halkan ku sugnaayeen ku qaadanayeen beerta gudaheeda oonay dhinacna u dhaafin, kuwaasoo isugu jira wiilal iyo gabdho. Wasiirku ka hor intii aanu xadhigga ka jarin xarunta weyn ee dhanka tababarada ee Home Garden oo maanta wasiirku si rasmi ugu aqoonsaday inay tahay hoyga tababarada ee dhanka beeraha, wuxuu kormeer indheydheena ku soo maray isaga iyo sidoo kale saraakiishii kale ee weelinaysay oo ay qayb ka ahaayeen madax ka kala socota hay'ada caalamiya, kuwo maxaliya iyo sidoo kale horjoogayaasha xarunta Home Garden goobaha kala duwan ee khudaarta ee isla beerta. Ugu horeyn waxaa halkaa sharaxaad kooban ka bixiyay ahmiyadda gaaraaneed ee ka leeyihin aasaaska xaruntan iyo sidoo kale sida ay door uga qaadan karto soo noolaynta wax soo saarka dhanka beeraha Mustafa Sacad Dembiil, Cabdi Xaashi iyo sidoo kale Maxamed Sacad Dembiil, saddexdooduba ka mid ah aqoon-yahanno si weyn ugu babacdhigay inay hirgeliyaan qorshahan islamarkaana wakhti badan geliyey si ay door firfircoon ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dhanka beeraha ee guud ahaanba dalka.
Muddadii aanu sheekaysanayna waxyaalahaanu kala hadlayna waxaa ka mid ahaa marka qofka investorkaa uu maalgeliyo beer, problemada ugu badan ee ka hor yimaada waxaa ka mid a problem shaqaale. Had iyo goor beerihii waxaa mas-uul looga dhigayaa qof unskilled ah oo ahayd inuu casually u shaqeeyo ayaa beertii mas-uul looga dhigayaa oon mas-uuliyaddiiba qaadi karayn oo ahayd qofkii ahayd in la dirdirto isagu yaambada u wado. Markaa si loo helo farm managers wax soo saara oo qofka investorka ah wax soo saar ugu shaqeeya, maxaad soo kordhisay ayay runtii fure u yihiin. They will be trainers beritoole haddii Ilaahay yidhaahdo, waxayna noqon karaan farm managersna way noqon karaan. Markaa runtii waxaynu u baahannahay sidaa maantaba Khadar uu yahay ninka greenhouse-yada xidha, aqoontu inay innaga inoo timaado oo aynu inagu wax la soo baxno runtii.
Waa meel fikir badan horta aanu ku sameynay, tijaabo badan lagu sameeyey oo asliyanba horta markay xagga beeraha noqoto dee ilaa waa wax iska tradition oo weligeenba wax baynu soo beeran jirnay ya, laakiin markaynu leena tani maxay kaga duwan tahay, waa fahamkii sidii wax loo qabanayay oo la fahmo.
Home Gardens have come a very long way. Today, we have opening this training center.
Dhankooda waxaa iguna halkaa ka hadlay macallimiintii bixinaysay tababarada oo qaarkood ka soo socdaaleen dalka dibaddiisa, ardaydii tababarka qaadanaysa oo isugu jiray kuwo ka tirsan wasaaradda beeraha iyo kuwo kaleoo ka soo baxay jaamacadaha dalka.
Intii annagu aan joognay halkan aan ku sugnay 9 cishaan ku sugannahay, 9-kaa cisho waxaan faa'iidaysanay, waxaanu jaamacaddii ku faa'iidaysanay. Taasi waa kow.
Ugu tababarin xataa inaanu projector wax ku dhigano oo nala geeyo toos fieldkii oo wax walba nacamti practicalna lagu soo gacanteeda aanu ku qabano, xataa hadday noqoto nadiifinta greenhouse-yada, sidaanu ilaa marketka, ilaa inta la beerayo, ilaa inta la goosanayo, ilaa inta marketka la geenayo.
So what we are doing as a country and what we need to do as a country is to empower these guys in terms of doing the practical work, okay?
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, gudoomiyaha xarunta kahortaga masiibooyinka dabiiciga iyo sidoo kale kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh iyo isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Gabiley ayaa halkaa ka hadlay. Wasiirka horumarinta beeraha Somaliland ayaa halkaasi kaga dhawaaqay in goobtan uu aqoonsaday inay tahay hoyga dhanka tababarada ee beeraha, waxaanu si qoto dheer uga sheekayey sida ka xukuumad ahaan uga go'an tahay in la dhiirigeliyo beeraleyda iyo in kor loo qaado wax soo saarka dhanka beeraha si looga maarmo dalagga kale ee dalka dibaddiisa ka yimaada.
Day meeshu bilow tahay runtii. Mustafe maalintaa waan la yaryaabanaa, waxaan islahaa ninkan maxaa haya talow maalintaa markaa, laakiin nin dee dadaalayo oo u socda taarget laho meel u socdo runtii ahaa. Runtii aad baan u dhiirigelinay wasaar beer ahaan. Marka runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya Home Gardens iyo hay'adahan kale inala jooga. Waa aqoonsanayna wasaar beer ahaan inay xaruntani maanta noqotay xarun tababar laguna tababarayo weeg. Wax badan ba waxay naga tari doontaa. Siduu ii sheegay madaxda waa ii sheegtayna, waxaa laga soo bilaabayaa to bilow ilaa iyo inta suuqa la geynayo iyaad baranaysaan dhowr iyo tobanka cisho. Waan aad baan ugu faraxsan, waayo waxayna haysaa aqoon la'aan dhinaca wax soo saarka. Waynu haysanaa ciid diin baynu haysanaa, aykaameedkii wixii inoo saalay oo dhan waynu haysanaa. Waddan kastoo adduunka horumar gaadhay wuxuu horumar ku gaadhay waddankiisa wax kala soo baxay.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Gogol Wanaag ee gobolka Gabiley.